Wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, waxaynu ogeyn oo aanu wadnaha farta ku hayn beeshii Warsangeli oo shiraysay, wadnaha yaynu farta ku hayn, hase yeeshee way garnaqsadeen. Ninkuna markuu garnaqsado ee gartiisa halkaa dhigto, waxaa loo baahan yahay wixii ka jawaabi lahaa. Waxaynu ogay niman Isaaq ah oo salaadiin inay Hargeysa ka hadleen oo yidhahdeen Ceergaa baanu ku soconnaa oo nabad iyo wixii meesha ka dhacayba waanu qaadan. Waa hagaag. Waxaynu ognahay beesha Warsangeli inay qodobo halkaas soo saartay oo qeexaya wixii Ceerigaabo ka dhacay. Waxay yidhaahdeen xeerkii afar beeloodka ahaa ee lagu galay 94-kii Isaaq baa jebiyey. Waa qodob. Baladeeg wixii meeshaa ka dhacay iyo guryo suldaanoo la calaamadsanayey, magacyo lagu qorqoranayay, G36 iyo ay ku qoranayeen, wixii meeshaa ka dhacayna ee khasaare lahaa ee wax la'aana dhakaday ka saareen. Waa hagaag. Marka waxaa la yidhi, ereygaan soo qaadanaynaa, afar beelood kii meeshaa ka dhacay horaynu u sheegnay, iyagaan waxba dhicin. War xeerkiinnii ku noqda. Makhraati bay leedahay, waa aaladan makhraati ayay leedahay. Adeege waxaynu sii sheegna unbaa dib laynoogu soo sheegaya. Isaaqow, shaarkanaa gashanaysaan joog jira, xeer baa jire, xeerkii ha lagu joogo. Batabataa baa ka dhacday iyo is-indhatir baa ka dhacay meesha. Waayahay, intaa ay sheegeenba way dhacda. Haddaba se raggii nabadda haddaba ku baaqayo, arrinkaasi waa cad yahay, waanu qaadannay. Bal hadda eeg, waanu qaadanno maaha afkaanu ka qaadanay, ficilkeedii baa laydinka baahan yahay. Waa simbal, maba gura fogeynayo. Waa yahay. Midda kale, marka reer beeli shirayso sidaasoo kale waa inay ahaata. Haddana shir kalaa laisugu soo noqonaya, ogow. Waa halkaa eeg, hadda waa beeshii moogte, waa beeshii oo isku dhafan oo isku wada jirta. Marka hadda eeg, hadda midi Puntland buu sitay, midi Maakhiriland buu sitay, midi Somaliland buu sitay, midi Warsangeli oo khaliya iyo wixiisuu sitay. Foodaa laysdaray in raggaasaa ku xoog batay qodobadaa soo saaray. Ila waxani waa la kala foodaayo. Dimuqraadiyadda laydiin sheegaya waxa weeye marka la kala helo. Midda kale, siyaasadu way ka madax bannaanayd. Shirku markuu reer shirayana, marka aan maamul faraha kula jirin, sida si nasabuu u dhacaa oo ganaqsigaas oo kale ah. Laakiinse marka maamul ku dhex jiro, sida annagoo kale de beel Isaaqa oo xornimo ku shiri kartaa ma jirto. Waa inay yidhahdaan marka ugu horeeya waa muqadis Somaliland. War Somaliland kamaynu hadlayni, iyadaan jirin baa reerkeenu jiray. Maxaa socda? Ma jirto. Oo waxyaalaha aanu doonayna inaanu dadkan ka dhiliid garaynay lagu shubay. Ma Habar Jeclaa jirtay se Somaliland tanaa jirto muqadisa? Habar Jeclaa muqadisa first. Waxaan waa xaafadaysu yimi. I don't care, ama ha kala yaacin ama ha kala tageen. Stupid ma ihi. Baalkan waa miiraa, amaahana maaha, lamana kare rental la maaha, sida ninka shawaalada xidhan la dee rental ma ihi anigu. Waa yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka ugu horeeya wixii meeshaa ka dhacay horta eeg. Taasi aday kuu tallayn adeerkayo. Waxaynu ka hadlaynaa adigoo xora ma hadli kartaa? Su-aal jawaab leh oo aan maamul fitada la gelin oo reerkiinni halkaa fadhiyo. Waryaadhe, maxaa inoo tala ah danta reerkeenna? Simbal laanto adeer waa xaafida isu soo wareegay. Maxaynu inagu ka hadalnaa? Wallaahi ma jirto, wabilaahi ma jirto. Oo reer beel reer Sheekh Isxaaqoo intay fadhiisato ka hadli kartaa danteeda ma jirto. Waa in lagu muusaysan yahay.
Waa halkaa ku sidataan. Marka ugu horeeya Somaliland waa muqadas, xuduudaheedu waa xuduudaheeda mahooyadaabaa leh qodob. Markaa eeg, marka la doonayo reer inuu shiro, culimada iyo dhaqanku waa united, waa isku mid, waa inay shiraan ama maamul maamul la shiraa, waa labadaa miduun. Laakiinse salaadiin milan oo maamul ku milan aan xor ahayn oo aan reerkooda u tali karin inay meel ka nacnacleeyaan waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Waa yahay, waxaynu ognahay, bal hadda eega dagaalka Dawacalay ka dhacay iyo Kalaascaanood ka dhacay, wax la ilaawayo inaanay ahayn ma raba. Iyaguna meelo dhow bay xoqayaan, meelo dhow bay xoqxoqaysaan weli. Waxaa loo baahan yahay raggii ila weligeen basasan isugu madhanayne xaqiiqada intay u fadhiistaan iyagaan milmayn ka hadla oo aan maamul iyo system aan futada gelin. Weligeenba 20,000 baa iskaga keen dhimanayay la yidhahdo, okay, maxaa dhacay? Dhibaatada kuwaasaa geystaa, dhakada ha laga saaro, sidaa ha looga saaro, wixii khasaare ka dhacay ha laga saaro. Markaasaa ummaddu kala bogsoonaysa. Anigu run baan idiin sheegaya, waa in ama culimada iyo dhaqankoo wada socdaa wixii isdilay ee shirayaba ay ka madax banaanaadaan maamullo oo iyagu oo nin waliba culimo wale iyo salaadiin kasta reerkoodii matelayo oo lays calool xaadhanayo, kuwa kalena sidoo kale waa la kala bogsoonaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankii Awaale ka hadlayay ee lahaa bahaga Harxajis iyo Ogaadeen baanuna qoodhiin iyo xaladiin iyo xiniintiin afkay ku hadlayeen ma dhegaysanaysa? Waa afkii maamulka Jigjiga. Ma dad bay kala qaboojinayaan mise rental bay ahaayeen? Su'aal. Qodobada ka soo baxay Awaale haddaba arriguba waa uuro ma jirto, waayo inta ay isku milan yihiin dhaqan iyo siyaasadii in nabadeed xidhanto waa xaaraan. Sidaa Warsangeli halkaa la fadhiistaa. Maakhiri may wadan, Puntland may wadan, Somaliland may wadan, Warsangeli baa fadhiistay, way garnaqsadeen. Maxaase inaga laynooga baahan yahay markaa? Maxaa laynooga baahan yahay? Inaad tirahdaan waanu qaadanay. Dee dadkii odhan lahaa waanu qaadanle, bixin lahaa ee samayn lahaa meeye? Hargeysay ka yimaadeen. Ma Hargeysaa Ceerigaaba xukunta? Maxaa isku xidhay? Su'aal, su'aal. Answerkii ma hayna may. Marka waxaas oo dhan waxa create gareeya alkoronakliye, ama Dawacalay ugu yeedha, ama Laascaanood ugu yeedha, ama Ceerigaabo ugu yeedha. Alkorandhakhliya iyo fidmadiisi wey. Waxaan loo habiye degleeyana waa Saylac iyo Lughaya. Waxaa la isku dilayaa, waxaasoo waraba loo dhigayaa, adba ogid buur. Waa hagaag. Taas horta waa nimankaa Warsangeli oo aanu leenahay waa gar naqsateen, arrinkuna waa waadax, waana wax jira, waana wax dhacay, waana wax laga baxay. Dee nimankii nabadda ku bilaawaqay waa sugaynaa inagu. Laakiin se haddaanu nahay Soomaalida xorta ah, ila waa la kala xooloobay, xorta ah ee aan rentalka ahayn, waa gar naqsateen. Ciddii alla gar naqsateenna waynu sugaynaa. Taas horta waa qodobo. Waxa weeye beesha Warsangeli iyo wixii dadku sugayey iyo sidii ay u dhigeen. Shir kalena way isugu soo noqonayaan. Weli may dhammaystirin inay bisha dambe tahay baan u malaynayaa. Haddana ay ballameen, magaalo kale ku ballameen oo suldaankooda ugu dhawaaqay. Waayahay, taasi waa qodob horta. Qodobka labaadna waxa weeye, qodobka labaadna waxa weeye, horta niman yow, haddaad aragtaan laba nin oo ishaysta ama laba reer oo ishaysta, Mid baa khaldan. Eeg, hebella gar leh, hebella jid leh maaha. Laba qof oo ishaysta haddaad aragto, mid baa khaldan, ka kalena difaac buu ku jira, difaac ayuu ku jira. Midna waa gardaroonaya, waa diidoonaya. Sidanay ahayd iyo sidanay ahayd iyo maaha. Haddaad aragtaan ama laba beeloodoo ishaysta, ama laba waxoo ishaysta, ama laba habloodoo ishaysta, ama laba wiil oo kuray oo ishaysta, kure yaryaroo ishaysta haddaad aragtaan, mid baa gardaran. Hadda waa kuray ishaysata haddaad aragto, mid baa ka kale baad weydiinaya, ka kalena waa self defense. Ogaada. Marka haddaydan u kala qari, war waad gar daran tahay aadan odhan karayn, ilmaada ree hadgelina, waa lagu eedoobayaa. Haddaad is tiraahdo xaqiiqada ka galgalo, waa koort oo laysaa weligeed. Garina Ilaahay bay taqaanaa, Isaaqna ma taqaan, Daaroodna ma taqaan, Hawiyena ma taqaan. Haddaad is aragtaan laba qof oo is haysta, mid baa gar daran, waa in la qabtaa laya waryaa tuugiyow, ninka waad ku adeediyoonaysaa, wixiisaad raadinaysaa, daalin baa tahay, fadhiiso. Kama wada qosliso, mid baa gar daran. Laakiinse haddaad is tiraahdo hobeeyo hobey u qaad oo sida qof yar seexi, wallahi ma seexanayo ya. Marka waxaan idin leeyahay, hadalka amase qofka marka aad aragtaan lama hor ordo, waa inaad dhegaysataa qofkani wuxuu ku hadlayo. Ate war waxaan horta uu ku hadlaya, bal qoodhiin iyo xeradiina xinantiin, muxuu ina Cali Waraabe siduu u nacnaclahaa mataqaana? Waa silent killer buu yiri Warsangeli. Ummad Ilaahay meel ku abuuray iyo aflagaadaynaya. Dhibaatadayna haysata waa kaa. Ummad shiraysa oo danahoodii ka shiraysa ayuu aflagaadaynaya. Waa dadka noocaasa ee Hargeysa jooga wey, ee caqliga fitada laga geliyey. Waa ninka Warsangeli Ceergaabo miyaanu lahayn? Ceergaabo miyaanu lahayn? Cajaayib, cajaayib. Taasi horta waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay 33 sannadood in nimankan Isaaq, 3 iyo 34, maanta waa 25 sanadkuy, weli may gaadhin may ay lahaayeen waxbaanu samaysana, waxoodiina uu ku soo ururay ikhyaali, ikhyal buu ku soo ururay, ikhyal, ikhyal buu ku soo ururay. Horta in koran dhaqle iyo waxani ay waxan ka dambeeyaan wadinka yara boodey. Waxaa caddaynaya oo caddeeyey Etoobiya baan baa laga saaray inay Etoobiya soo galaan. Waxa laali wixii koran dhaqle hadda macalina Waran Cadde lahaa Oroman qabaa, habarteed bay ka tahay, ma geli karaan. Aha. Ma garanaysaa? Waa baskii laga degay, waa dhinaca waraab, waa out of the service wey, ma shaqaynayo. 20kii kun bil walba halkaa ku qaadanayay ayuu u ooyayaa, meeluu ka galo la'yahay, meel allaale meeluu ka galo, waayo waa laga saaray siyaasadda, waayo waa nooca lagu khasaaray de khasaare. Gurigiisii baanu hayn iyo reerkiisii iyo carruurtiisii baa rogmatay. Mase wuxuu ka sheekaynayaa qaranka waa muqadas weeye. Sida Cali Waraabe meeda. Marka waa cajaayib miyaan ahayn? Waa hagaag. Marka waa laga baangareeyey, Etoobiya ma geli karaan, waayo Hargeysuu sirdoonka oo Etoobiya fadhiya. Waxaan sarajoogka ku xaaraa Hargeysay ka buuxeen. Allaale wixii dhacay, siday u dhaceen, ciddii waday, siday u wadeen, waxa laga soo horjeedo baan baa laga saaray. Waayo Korandhaqle wuxuu yidhi anigu meel looma socdo. Beertii Cismaan Dacas hub iyo ciidan buu ku urursada. Dhulkii Maxamed Xasan Dalabna waa wuxuu ku hadlay wadankii maqlayay dee madaxtooyaa laga dhisayaayo. Haddaba nin gurigii may dalbahaagii baa laga dhisaya, dalbahaagii juuqaha Meeshaad geli lahayd baa la doonaya niyo. Midda kale waa been ina qorantii la yidhi waa la xidha. Sheeke heegayahay. Nimcaan Qorane dadka la cafiyey ku jirta ee friiga laga dhigay. Kii u cararay guriga sare ee Xamar ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha kaambeynka Kulmiye ee la odhan jiray Maroodijeex Hargeysa ayaa arkaysi. Marka Xamar buu tegay laga hadlaya waa kii iyo xeedhada siday Xasan Sheikh. Markii ninkii Hawiye, ninkii inanka Ciise inantiisa guursanaya xeedhada walwaalayay ee bixinayayba meel kore dhaqlehay. Midda kale, inaad Soomaali tihiin miyaa silowdi? Dad Soomaaliyeed inaad tihiin oo siyaasaddii baleeg marka kule reerkani waa dawakhay, kun waxba iskaga khaldan, nasabnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo siyaasaddii ba iska dhex galay, sidaa dhaqankoodii iyo siyaasaddu isu dhex galeen yaa wax walba say dawakeen, way wixii oo dhan ba isku wada mileen, sadan kala saari karayn. Inay Soomaali yihiinba waa ilaaween. Haddaad tiraahdo Ilaahay ummadda Soomaali waan anagu noo hagu ducayn oo miyaynaan ahayn, Ilaahay Soomaalida soo hade, Ilaahay Soomaalida waxsi, Ilaahay Soomaalida celooshooda soo hadda eeg, iyagii baad u ducaynaysaa, maba waaba ilaaw. Waaryaa, maxaad ku ducaynaysaa? Annaga Soomaali naga galay oo bal waaya xaggaynu na yaynu na bal meelayna qabadsiiya way kane, bal mee cid inagu sheega, yaa cid inagu sheegaa war Etoobiyankaasa noo dhaama, waa dhaamid kama hadlaya, yaynu nahay. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, war ma jirto. Iya, ma garanaysaa? Marka waxaanu la yaabanahay oo aan la cajibay, bal niman aan cidda yihiinba garanayn ka waran. Wallaahi bay ka tahay, wabilaahi bay ka tahay, watallaahi bay ka tahay. Haddaad u ducayso habaarkay ka jecel yihin inaad tirahdo Ilaahay Soomaali ha rogo, aamiin aamiin, oo soo kuma jirno ma wada rafacayno iya Ilaahay Soomaaliya ha barakeeyo ma aha. Dee wadiga arkay mid doofaar ahoo wuxuu leeyahay balaayaduu raraya, musii balaayey halkaa mar Xamar ha ku seexo, afarteeda koono uura ka dhig, ka tag Beledweyne sii, halkaa ka mar Kismaayo uuro, halkaas ka ran Garbahaarey, sidaas koonfur oo dhan buu wuu ololinaya. Ma garanaysa ilmaada raya? Dee xanuunku markuu dhiigga raaco cajaa'ibkaasuu leeyahay. Nin Ilaahay baa idinku dhaariyey nasabadiisii iyo dadnimadiisii habaaraya meed aragta inay kala saaraan. Iminka anigu ummadda Soomaaliyeed dee siyaasad mooyaane caadi baan u wada sheekaysana. Marka siyaasadda waxay idhahdaa ilmaadeerayaal, markaad Amisomta iska saartaan ee aad si wanaagsan musqulaa u gashaan, musqulaa si wanaagsan ee aan laydin ilaalin, markaasaynu wada hadlaynaay. Bal horta AMISOMta inaga saaroo Soomaali xora aynu ka wada hadallo la kaalay. Wallahi inaan been idiin sheegin, maba gura fogeeyo de, mana macaayo mana habaaro. Ha markay igu yidhahda gooni gusataati ma nihine, adigaa ahe, bal waxaan kuugu imaado la kaale. Ka warrama marka maxaa markaa bal markaad noloshaadii iyo nasabadaadii nacday xaggaan idin geeya ee inanka yaraa doonaysa inaad ku beertaan, inanka yaraa inaad ku beertaan meel cajaayib ahayn. Heavyweight. Sanad wanaagsan, waa sanad guurooyinkeenii. Sugadeer, sugan sameecadda geliya, sug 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 adeero, waa kanaaye, wado adeer wado.
Waxaan kuuri de horta waxaan maanta inoo soo baxay oo aynu dabka saaraynaa oo aynu karkarsanaynaa nimankii Warsangeli.
Horta intaadan karkarin, adeero, shalay waxaan aad tidhi dhaqan xora intuu meel fadhiisto reer Shixisaxaaqi oo dhaqan xora ama Garxajisle ama Habar Jecladhe ama Arabdhe ama Ayuubdhe ama Toljecledhe ama Cibraandhe oo reer Shixisixaaqa Oo dhaqan intuu meel fadhiisto dhaqan reerkiisa ka hadli karaa kuma jiro. Waa inuu system futada kula jira.
Ma jiro.
Wado adeer haddaba intaas.
Ma jiro.
Tiiba caddaatay Warsangeli wuxuu ka hadlay bilaa siyaasad isagoo ah buu dhaqankii Warsangeli ka hadlay. Wado.
Marka horta waa runtaa oo laba xaalaba meesha aad ka hadlaysa aad leedahay, haddii aad Soomaali u ducaysid, aniga way soo martayoo nin reer Samatro xaafadayada iyo waxaan ogaan baan salaad jimcaaba eedo waan isku ag xidhano. Markaasa markaan aan arkay baan ayaan u ducey: Ilaahow ummadda Soomaaliyeed isku kaaya keen, Ilaahow dembiyadan iyo xumaatadan iyo nacaybka Ilaahow naga qabo, Ilaahow waan ku baryayna, waa maalin jimcaha, Ilaahow sacaadi jaabtada ku jirta. Waanu ka soo baxno dukaan yaroo mid ciidagala leeyahay buu ayaan isku nimido. Ariyaa ii waran jirto, war waan fiican tahay oo alxamdulilah. Waan ka yara dhaqaaqayo. Markaasuu warnayo ninkan waa ayo?
Waa gartay.
Markaasuu yidhi de ninka waa nin Habar Yoonisa.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi niyo masaajidku ka ducaynayaado Soomaali buu isku keenayay.
Bal ka waran.
Markaasuu yidhi oo inaadan muxuu odayga kala jirtana waxa weeyaan waa Soomaali bureau, oo inaadan miyuu habaarayay mise wuu ducaynayay? Oo adigu maxaa ducada ku diiday? Maya, in Somaliland ku duceeye hele, maxaa Soomaaligii ka galay isaga?
Wakaa.
Oo yuu qabaa oo keekaabuu galayba.
Adeero, Ilaahay if iyo aakhiraba ku liibaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad haysaa, wado.
Marka taasi dee horta waa caqliyadda dadka maanta Soomaalida nool qaar ba. Marka warkii haddaan dib ugu soo noqdo, Warsangeli waan akhriyey qodobadoodii saddexda maamul: Khaatumo, Somaliland, Puntland iyo horta markii hore gartii wixii meesha ka dhacay ayuunbay caddeeyeen inay nimankaa Isaaqa ay dembiye ka galeen meeshii, wixii la wada qortayna uu meeshii ka baxay. Taa micnaheedu waxa weeyaan element col baynu nahay weeyaan. Markan waxba iskuma nihin, yacni waxa weeyaan dee waxa ina kala xiri karaaba ma jirto. Haddaad isoo weerartid iyo haddaan ku weeraro sharci nooma yaallo. Taasi waxa weeyaan waa qodobka ay leeyihiin wixii magdhow iyo wixii qalad ka dhacay iyo wixii meesha ka dhacay dushiina weeyaan. Haddii ay waxaa ku jirta qodobkaasi hoostiisa waxaa ku jira haddii ay khasaaro ka timaado, khasaaro muxuu noqonayaa? Haddii dagaalan ka dhacaan oo dad baa guryahoodii ka qaxay oo isu soo abaaro, wuxuu dhacaa meeshaasi waxa ka dambeeya oo dhami adiga idinka ayaa mas-uuliyadda leh sii ay wax ka dhacaan meesha. Marka waa qodobkaasi waxaa ku hoos jira fal kasta oo dhaca ciddii ka dambaysay ee sabab bay falkan u dhacayaay. Waxa weeyaan markii axadkii aynu afarta beelood aynu ku shirnay aad ka jabiseen meeshii oo aad hantidii iyo ummaddiina barakiciseen. Marka waxa weeya wax kastoo ka dhaca idinkaa mas-uuliyaddeeda leh. Kaasi waa taa. Laakiin markaad si guud haddana aad u eegtid, haddii dhex geshid, waxaad moodaa nimanka markaad haddana aad backgroundkooda dambe aad raacdid oo Warsangeliga 30 sannadood, 40 sannadood dib aad u noqotid, waa inaad horta qofkan wuxuu yahay waa inaad ilaa xoogaha muddo 40 kon 30 waa inaad dubro raadraac yeelataa. Sidoodaba maamuladan ama Puntland ha noqdeen ama Somaliland ha noqdeen ama Khaatumadan kusoo korodha ha noqoto, nimankan isma lura, isma lura weeyaan. Sababta aanay isku lurin baayadda ay degan yihiin inaanay dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan u dhaxaysa ayuunba ayaga baahidooda iyo tabashadooda iyo daryeelkooda anfici kartaa. Ma anfacayso maamul goboleed cidda doonaba ha sheegto. Laakiin sidaa inta u eegaan, midda kale waxay og yihiin waxaan oo dhami inay wakti lumis yihiin, cid walbana wakti.
Uu ku kaga dhammaanayo. Marka kanna madaxay u salaaxi jireen, kanna madaxay u salaaxi jireen, haddana Khaatumaa ku soo biirtay, madaxay u salaaxayaan. Haddii aad eegtid qodobadooda, saddexda maamul ee sugayey ee kulaalayay mid la xumeeyeyba ma jirto. Mid la xumeeyey ama la gafeeyey ama dhacdada Ceergaabo ka dhacday sideedii bay ka sheegeen, laakiin laanteedan iyo waxeedii kamay hadan, kamay hadan. Puntlandna kamay hadal, Khaatumana may odhan idinkuna sideenaatiin, kamay hadan. Waa shir dambe, guddi baanu samaysan, shirkaasna shir weyn magaalada baynu ku qaban, Warsangeli u dhan yahay. Waxa weeyaan biciidkan qali doono halkaas, silsiladaasaa waxay ima doontaa, aynu sugi doonaa dee, ama siyaasad baa soo gelin ama horta dhaqaalo badan baa meeshaa looga baahan yahay markay kuleeyihiin inay ummad kale ay soo shiraan, laakiin uma eeka go'aankii muxuu ahaa ay Laascaanood garaadadu qaateen oo kala muuhan. Garaadadu waxay shul ama shan, waa today or never, maanta iyo weligeena maaragtay aynanu ka kicin, aynu gumowno iyo aynu gob noqono, labadaasaa udhexeeyey. Laakiin ayagu waxa weeyaan saddexda marka positionkoodii aad eegtid deeply aad u eegtid, waxa weeye saddexda maamul ee kulaalayay, Khaatimo way ishay ku eegeysay, dhinaca Puntland ishay ku eegeysay, Somaliland wadigii arkayo waa kuwii Ceerigaabo ka dhex qeylinayey, waan dugaynaa walaalayaalow, abtiyaalow, caacadaa qurashi ishaa lagu eegayey. Saddexdiiba si yaro oo diblomaasnimo leh oo maakhirnimo ah oo ilbaxnimo ah waxaanay ku soo gebagabeeyeen shir dambe ayaanu qabsanaynaa. Waxaa laga yaabaa shirkaa dambe inaanu jirin, inaanu wakti dheer qaato, laakiin go'aankii wuu dhacay. Go'aankii wuxuu waayey waxa weeyaan, warnimayo Isaaqoo wixii aanu ku wada hadalnay meeshii wuu ka baxay, idinkaana jebiyey. Allaahuma balaq wixii ka soo dhacay meeshaa ka dhacaa, mar anagu shaqo kuma lihi, adna istifaac, adna waan istifaacaya. Marka halkaasi waxay tusaysaa inaan meeshaas waxba aana iyaga u qolin. Haddii inaad u fiirso, anigu kolay sidaasaan u arkiyey, aan akhriyey, aan qoray, aan dib aanu akhriyey. Shirka kale ee iyaduna aad ka hadlaysay baha Isaaq iyo Isaaq meede reer Awgaadeen ka mid ah
iyo Bahagar Xajis.
Iyo Bahagar Xajiis, laba dhinacba waa laga soo horjeedaa. Dhinac way taageerayaan oo nimanka Garxajiis waxa ay markay arkeen duruufaha iyo waxa ku garaysan ayay imika waxay noqotay isbadbaadi. Adiga maxaa Isaaqan hoose adiga ku daba dhigay? Waay adigu aada ugu dhimanaysaa? Waayo waxbaad akhriyaysaa. Ninka jooga Gabiiley waxaa lagu burqodhakeen ilaa hadda raashin dhacday mooyaane weli nin muu keenin, weli taakula muu keenin, laakiin waxa tan kale ee dhacday Arabkii waad garanaysaa. Marka markay sidaa noqoto, nimankaa halkaa joogay Sacad Muuse waxa weeyaan aan anigu noolaadee adigu ii dhimo. Oo maxaan ku dhimanayaa? Markaa waxaad ku dhimanaysaa jaarka iyo ehelka iyo dadka degaanka tihiin isnaca oo waxba horumar ha samaynina oo nabadgeliyaana idinka dhex dhicin, si anigu aanu noolaado adigoo ordaya aniga ii imanaya. Marka dadka qaar baa Bahagar Xajis waxay ku fekereen sidaan markaan eegay, war Habar Jecle waxay gara weyday, war Dhulbahanto maxay anigu isku haynaa? Anigu dowladna ma ihi, adna dowlad ma ihi, adigoo Dhulbahanta iyo anigoo Habar Jeclaa, arigeena iyo geeleena iyo abtiyaalow ma wada noolaanaa? Burta burta maxaa laadkan daba dhigay horta? Inta ay Habar Jecel gara weyda waa taa. Hadday u fiirso, Arabna waa taa lagu guuray oo wadadoodii iyo nidaamkoodii iyo wixii loo ay ku hijisayeen iyo dekadii qalaleed albaabada loo xidhay ee waddada laga saaray. Nimankii Sacad Muusena iyagu waxay ahaayeen karas wax kula, waxay islahaayeen nimankan Belegubadle albaabka ka xidha iyaanay customerkaasi kastankaasi idinka guurin from the Jigjiga Ilaa iyo maxaa la yidhahdaa, Berbera. Waa nimanka 3da kilomitr inaad xasuusantahay mooyaane Samaroon u diiday ee kor ka mariyey si aanay waxba uga faa'iidin. Hadda inaad xasuusataan wadada la yidhahdo Berbera Corridor ee 150-ka halkaa kor ka mariyey, ee ayagu wadadaasi isdhex mariyey, ee tag Wajaalo galay, ee ka ilaaliyey Samaroon.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Iska dhaan ninka.